Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Somaliland oo aada uga xumaatay duqeymaha ku socda caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, xilli ay digniin u dirtay shaqaaleeda halkaas ku sugan. Haddaba shaqaalihii Somaliland ka socday ee Talaabiib ku sugnaa halkay ku sugan yihiin? Haddaba khasaaraha lixaadka leh ee caasimadda Israa'iil gaaray, duqeymaha Iiraan oo aan kala joogsi lahayn oo ku haabanaya caasimadda Talaabiib. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Iiraan ayaa markan caddeysay in ay qudha dhaafsiisay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu. Haddaba maxaa ka jira sheegashada Iiraan ee dilka Netanyahu? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee dilka Netanyahu ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kalena Somaliland oo markan u muuqato gebi ahaanba in ay aada uga xun tahay duqeymaha Iiraan ay ka wado caasimadda Talaabiib, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu qadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa Israa'iil. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Weli duqeymaha ayaa markan u muuqda in ay ku socdaan dalalkii Khaliijka, iyadoo oo ay saldhigyadii Mareykanka cagta la mariyey. Waxaan markan digniin loo dirayaa Jabuuti ilaa iyo Berbera. Safaaradda Mareykanka ee Africom oo iyaduna digniin soo saartay. Haddaba dalalka muwaadiniinta Mareykanka ee ku kala sugan Soomaaliya, Jabuuti ilaa iyo Itoobiya iyo Suudaan oo digniin loo diray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saameynta ay ku yeelan karaan suurtagalnimada in gantaalada Iiraan ay soo gaaraan Berbera ilaa iyo Muqdisho. Maxaase ka jira in saldhigyada Mareykanka ee Baledogle ilaa iyo Jabuuti ay duqeymaha gaari karaan? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kuusoo gudbinayaa iyo soo dhowow. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Somaliland ayaa u muuqata gebi ahaanba inay aada uga xun tahay duqeymaha ka soconaya ee gudaha Israa'iil ku daadanaya, xilli Iiraan aysan gantaalaan kala joogsi lahayn ku wado caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Shaqaalihii Somaliland ku sugnaa oo markan la geeyey god ammaan ah, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Haddaba waxaa u muuqato Somaliland in markan ay aada u dhooreyso xiriirka Israa'iil, iyada oo markan danaheeda u muuqato in ay u meelmarinayso. Waxaana iska soo dabadhacaya hadallada ka imaanaya xafiiska Ciro ilaa iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland, waxayna xitaa ka shaqo badan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo u muuqato ilaa iyo iminka wasaaradda ugu galaangalka badan gobolka inay tahay tan Somaliland. Haddaba Somaliland xiriirkeeda Israa'iil ayaa durbaba hirgalay, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu durbaba codsiga u diray Ciro laga aqbalay, kaas oo ahaa in maraakiibta Israa'iil iyo Mareykanka ay gacanka Berbera soo gaaraan. Waxaana suurtagala in ay la dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen oo Baabulmandab gebi ahaanba qudha ka jaray oo albaabada iskugu dhuftay, iyada oo marinkii muhiimka ahaa markan u muuqdo in gebi ahaanba ay kala xirteen Xuutiyiinta iyo Iiraan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay daawada maraysaa, iyada oo markan Somaliland walwalkii ugu dambeeyey oo ay ka qabtay shaqaalihii wasaaradda biyaha Somaliland ka socday in loo xaqiijiyey in la geeyo goob ammaan ah. Haddaba cambaareyn oo keliya Somaliland kuma eka, oo waxaad moodaaba in wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland ay Itoobiya ilaa iyo dalalkii gobolka la hadlayso, waxayna gacanka ku haysaaba marinka muhiimka ah iyo sidoo kale hadallada muhiimka ah ee Israa'iil, iyada ooba ay gobolka u qaabilsan tahay Israa'iil. Soomaaliya marka loo eegana, Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ayaa ilaa iyo iminkan wax tallaabo aan qaadin marka laga reebo.
In markaa ergeyga Soomaaliya u fadhiga Qaramada Midoobay uu hadal laba bogleen ah ku hadlay xilli uu cambaariyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, wuxuuna gabagabadii hadalkiisii sii cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku qaadayso dowladaha Khaliijka, taas oo u muuqato labada darafba in aysan Soomaaliya raalli ka ahayn tallaabooyinka ay qaadeen, waana mid u muuqato mid ay diblomaasiyad ay ka xeeladaysanayso saaxiibadeeda iyo in aysan weyn Maraykanka. Dhanka kalena, Iiraan ayaa u muuqato in ay Soomaaliya waxa ay ka baadigoobaysa aan la ogeyn marka loo eego dowladaha Khaliijka iyo Maraykanka oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka waxa uu kula hadlay amiirka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu aada u xuma, haddana waxaad moodaaba Madaxweyne Xasan inuu si shaqsiyan xiriir ula lahaa Imaaraadka, waana tan keentay inuu qadka taleefanka kula hadlo isagoo cambaareeyey dhacdada Abu Dhabi ee duqeymaha Iiraan. Waxaana ilaa iminka aan la ogeen tallaabooyinka xiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qaadan doonto. Marka loo eego, Somaliland ayaa ka galaangal badan Soomaaliya, waxaana ilaa iminka la hadal hayaaba arrinta Somaliland, waana sababta ugu weyn marinka Berbera oo ah gacan muhiim ah ilaa iyo Baabulmandab oo ay Somaliland gacanta ku hayso, iyada oo diriirka Xuutiyiinta Yemen halka looga adkaan karo in ay tahay Somaliland. Haddaba Somaliland waxay si toos u cambaareyneysaa howlgallada Iiraan, iyada oo eegaysa khataraha iyo nabadgelyada guud ee la xiriira gobolka iyo ganacsiga dunida. Waxaana muuqato in ay Somaliland imika cilaaqaad ba'an la leedahay dowladaha Khaliijka, waxayna si ba'an u cambaareyneysaa weerarka Iiraan ay ku qaaday dowladaha Khaliijka oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u foolxun. Haddaba arrinta mucjisada ah, farqiga siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa marka ay timaado tan xiriirka caalami ah, waxaad moodaaba in Bariga Dhexe iminka ay ku galaan gal badan tahay Somaliland. Haddaba dhanka kalena, Iiraan ayaa markan sheegatay in ay qudha dhaafsiisay ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil Netanyahu. Weli ma cadda sheegashada dhanka Iiraan oo keliya, balse waxaad moodaa in durbaba Shiicadu ay wada kaceen marka loo eego dunida inteedii kale, iyaga oo markanba doonaya in ay ku biiraan dagaalka. Safaaradda Maraykanka ee Africom ayaa digniin u dirtay Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya, Somaliland, halkaasoo ay saldhigyo ku leeyihiin, iyadoo oo muwaadiniinta Maraykanka loogu digay dhaqdhaqaaqyada. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaaba caawadan in Talaabiib ay ku hoobanayaan madaafiicda aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan, iyada oo xitaa madaafiicdu ay laba dhac yihiin. Waxaana la arkayaa caasimadii Israa'iil oo lagu kala hayaamay, waxaana muuqata burbur lixaad leh oo soo gaaray. Maraykanka saldhigyadiisii ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, saldhiggii Kuweyt ayaa gubanaya, iyada oo ay u muuqato in markan Maraykankii xitaa uu la yaabayo gantaaladan mucjisada ah ee habeenkii oo keliya qaraabta ee Iiraan ay la dhacayso. Welina Abu Dhabi ilaa iyo Riyaad iyo Dooxa waxaa ku hubanaya isla madaafiicdii. Khaliijkiina waxay isku raaci la'yihiin falcelin ay ka sameeyaan arrintan.